Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibadeyda sharafta, qiimaha iyo qadarintayga mudan ee igala socda barta YouTube-ka ee Axmed Baqaye. Maanta waxaan idiin soo dulmarayaa, insha Allah, dhacdooyinkii iyo wararkii ugu waaweynaa ee dalka Jarmalka iyo waxyaabihii ka dhacay gudaha dalka Jarmalka. Qodobada wararkeena aynu maanta kusoo qaadan doono, hadduu Eebaha awoodda la yidhaahdo, waxaa ka mid noqon doona urur la yidhaahdo Deutsche Bahn Stiftung iyo ururka iyo bangiga guud ee Deutsche Bank ayaa waxa ay caawimo gaadhsiin doonaan Geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya, dadka uu ayaxu waxyeeleeyey. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa Angela Merkel oo dhex gashay dagaal ku sigtay inuu ka dhex qarxo wadamada Turkiga iyo weliba Greega, kuwaasi oo isku haystay arrimo badeed. Sida ay arrintaasi u dhacday iyo dhacdadaasi ayaynu barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa nin bas waday oo feedh dabada loo qabtay. Maxaa sababay in feedhkaasi lala dhaco? Cisbitaalka ayuu yaalaa. Sababta cisbitaalkaasi u tegey iyo weliba dhalinyaradii dhibaatadaasi geysatay sababtay u geysteen ayaanu barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Qodobada ugu dambeeya barnaamijkeenana waxaan ku eegi doonaa talaalkii iyo weliba shirkado ku yaala dalka Jarmalka iyo dalka Maraykanka oo ka heshiiyey, islamarkaasina siibo qorshaysanaya qaabkii loo kala qaybsan lahaa talaalka. Halkay Soomaaliya kaga jirtaa? Balse Soomaaliya ma gaari doonaa talaalku? Qodobo arrimahaasi quseeya ayaanu barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Intaynaan wararkeenaasi u gelin, waxaan doonayaa inaan dhowr qodob oo ka horeeya wararka aan halkan idinkala wadaago. Marka koowaad, waxaan jeclahay inaan raaligelin ka bixiyo barnaamijkeenii shalay oo aan jeclaystay inuu ahaa barnaamij aan ugu talagalay, islamarkaasina ku beegnayd maalintan ballanta idiin qabtay ahayd inaan buug siin doono qof ka mid a asxaabtayda, daawadayaashayda sharafta leh ee igu xidhan, balse arrimo farsamo awgood qaabkii aan u tijaabinay, maadaama mobilku iga sii jeeday, anigoo isle wareeji, ay farteeda kale qof kale ku dhacday. Saa daraaddeed ay raaligelin ayaan ka bixinaya. Insha Allah maalin kale ayaan inoo qorsheyn doonaa, isla markaasina ballantaasi aan isugu soo noqon doonaa. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan ka hadlo iyadana mawduuca qoseeya dhanka barashada luuqadda ardayda B1-ka iyo B2-ga bilaabaysa ee koorsadii aanu bisha sideedaad bilaabayna. Insha Allah ayaan linkagan hoose idin soo dhigi doonaa. Ardayda imtixaanaadka loo diyaarinayo, khaasatan imtixaanaadka B1-ka iyo B2-ga ee doonaya in imtixaanaadka loo diyaariyo, iyagu muuqaal hore ayaan ugu sameynay. Muuqaalkana halkan ayaan idin soo dhigi doonaa. Muuqaalkaas ayaad tegeysaa, commentigiisa ugu sarreeya ayaad linkiga ka dooran kartaa, ardayda doonaysa in imtixaanaadka loo diyaariyo B1-ka iyo B2-ga. Laakiin ardayda doonaysa inay galaasyo B1 iyo B2 si toosa u qaataan, isla markaasna bisha sideedaad loo bilaabo, commentiga ugu sarreeya ayaad ka helaysaa. Halkaasi ayaad ku dhufanaysaa, kadibna aad iska diiwaangelinaysaa, insha Allah. Qodobka saddexaad aan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago, insha Allah, wuxuu noqon doonaa dhanka buugga oo dad badan ay soo weydiiyeen sideen ku heli karaynaa. Qofkii doonaya inuu buug iibsado wiila soo xidhiiri karaa, wuu soo dalban karaa. Sidoo kale waxa uu samayn karaa in uu aniga si toosa ila soo xidhiidho. Waxaad igala soo xidhiiri kartaa barta aan Facebooka ku leeyahay ee Ahmed Baqaye. Sidoo kale haddaad WhatsAppkayga haysidna waad ila soo xidhiiri karaysaa. Marka haddaad Facebooka igu soo qortid buugga ayaan rabaa, sidoo kale Instagramka laftiisa waad igala soo xidhiiri kartaa. Intaba waan eegaa fariimahooda. Qof kasta oo doonaya inuu buugga iibsado labada meelood buu igala soo xidhiiri karaa. Weliba waxaan kasii jeclaan lahaa adigoo Instagramka igala soo xidhiidha, sababta Instagramka ayaa fariimihiisu inta badan ay yaryihiin. Dhanka Facebooka pageka aad ayuu fariimihiisu u badan yihiin. Saa daraaddeed waxa laga yaabaa inaad fariimaha ku dhex luntid oon kaa dhex arki kari waayo. Waa tahay, intaas ayaa kaga gudbaynaa mawduucyadii aan doonayna inaan dul marno. Waxaan gelaynaa, insha Allah, wararkeeni. Ururka Deutsche Bank Stiftung iyo bangiga Jarmalka ee Deutsche Bank ayaa labanlaabi doona caawinta dadka ay dhibaatooyinku soo gaadheen, dhibaatooyinka uu ayaxu u geystay, khaasatan Geeska Afrika oo dhibaato badan ku hayo, ay Soomaaliduna ka mid tahay. Dad badan oo beeraley ah oo Geeska Afrika degan ayaa ayaxaasi ku habsaday, islamarkaasina beerahoodii uu dhibaato iyo waxyeelo fara badan u geystay. Ayax ayaa ku habsaday dhulbeeraad badan oo Soomaaliya ku yaala iyo weliba wadamada dariska ah ee aan Soomaaliya keliya ahayn ee beeraleyda ah, sida Kenya iyo Etoobiya. Marka ururkan ayaa isku dayaya inuu caawimo gaadhsiiyo, islamarkaasina hay-adaha dadka caawiya ee Soomaaliya jooga uu lacagtaasi qaadhaanka ah uu gaadhsiiyo, sida aan kusoo qornay pageka Somali News in Germany laftiisa. Isagoo qoraal ah oo warbixinta intaasi kasii faahfaahsan ayaad ka heli karaysaa. Qodobkaasi. Qodobka xiga waxaan ku eegeynaa dagaalkii maanta dhex mari gaadhay wadamada Turkay iyo Greeg. Haddaba dagaalkaasi muxuu ahaa? Sabab muu dhex mari gaadhay iyo cilad sababta keentay? Angela Merkel ayaa joojisay dagaal dhex mari gaadhay wadamada Turkiga iyo Greega. Badda ayay labadaasi wadan isku dagaashanaayeen, meel badda ah oo Badda Cas.
U dhexaysa wadamada Greega iyo Turkiga. Marka dhulkaasi waa dhul qani ah, waxyaaba badan oo dhaqaalaha faa'iido laga helayo halkaasi ah. Kadibna waxaa dalka Turkiga waxau sheegay inay meeshani tahay meel Turkigu leeyahay, wixii hantiya dhaqaalaha ah ku jirana uu leeyahay dalka Turkigu. Balse Greega ayaa isaguna yidhi malihid, waa meel cid kasta isticmaali karto. Kadibna diyaarada ayay gaadhay in la iskula soo kaco, isla markaasina dagaal uu bilaami gaadhay. Balse Angela Merkel ayaa dhex gashay arrintii, way qaboojisay. Iminka waxaan rajeynaya inaan dagaal dhici doonin, balse weli arrintii go-aan lagama gaadhin oo xalkeedu weli ma cadda. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbaynaa. Oldenburg ku taala Niedersachsen waa dhacdadii maanta bas ninka bas wadaha ah ku dhacday. Bas ayay soo koreen dhalinyaro magaaladaasi deganaa. Baska darawalkii dhalinyarada baskaa soo koray markaa waxay ahaayeen bilaa maaskaro, maaskara may xidhneen. Saa daraaddeed baska darawalkii waday ayaa waxa uu ka codsaday inay baska ka degaan ama maaskara xidhaan. Saa daraaddeed buuq ayaa dhashay, dhalinyaradina xoog ayay siraan ku kora, way koreen. Kadibna intuu albaabka u xidhay ayuu booliska u wacay. Dhalinyarada markaa aragtay in albaabada loo xidhay, boolisna loo wacay, waxay isku dayeen in ninku dhaha naga fur albaabka. Markuu isyara adkeeyey, isu halkaa kusii haysantay boolisku soo gaadhayaana, feer iyo laad iyo wixii ay hayeen ayay ku bilaabeen. Ninkii dhaawac ayay soo gaadhsiiyeen, balse albaabka ayay iska fureen si xooga. Kadib way baxsadeen. Ninkiina cisbitaalka ayaa la dhigay, nabar ayaa lasoo gaadhsiiyey, balse dhaawac saa usii xoogan maaha, balse cisbitaalka ayuu yaalaa. Xaaladiisana waxaan rajeynaya inuu darawalkaasi soo badbaado. Hoos noogu soo qor haddii ay jirto dhacdo noocaas oo kale aad joogtay adoo bas saaran intuu qof soo koray darawalka isqabsadeen. Kole aniga way igu dhacday magaaladayda dhowr jeer, iyadoo dhalinyaro bilaa maaska ay soo koreen, qaarkood garamaantooda ay afka saaranayeen. Darawallada ayaa kala duwan, qaarkood xoogaa madax adayg ayaa ku jira, waxay isku dayayaan inay wax kasta bay daboog ka sameeyaan oo wax walba sidii sharciya loo qoray ay sameeyeen. Qaarna waxay dhahdaan maalin dambe waxa ha sameyn ama maradaada isticmaal, ha nagu neefsan, waxyaaba noocaas. Marka dadka darawaliinta laftooda nervous ayay iska yihiin, waa dad maalin oo dhan dad ku qaylinayaan, bulsho ku dhex jira, dhibaatadooda ayaa badan. Inta badan isku daya hadduu darawal bas idinku dhahdo deg ama waxaa samee, isku day inaad ixtiraamtid, sababta ah haddii dagaal meesha yimaado isagoo shaqadiisu gudanaya markasta sharciyan waxaanu kugu lahayn kuma weydiin karo. Laakiin waxyaabaha sharciga ah mararka qaarkood way kuusii dayn karaan. Haddii mid kuusii daaya hays odhan waxaas waa sharci. Waxaa laga yaabaa inuu isagu wax sharciya isagoo sharci darro kugu sii daayey, ka labaadna laakiin sharcigii ku taagan yahay. Marka haddii waxaad aragtid inay sharci yihiin, darawalkuna uu ku saxsan yahay, ha isku adkeyn, ha odhan shalayba waa laysii daayey, muxuu kani igu haysta. Waa tahay, qodobkeena si qodobka xiga ayaan barnaamijkeena u gudbaynaa insha Allah. Talaalka waa arrinta talaalka maalmahan aad ayaa hadalhanteeda usoo badanaysaa. Horta shirkadaha talaalka ka shaqeeya haddii aad waxa dalka Jarmalka laba shirkadood ayaa iminka talaalka soo saaristiisa gacanta ku haya. Guud ahaan caalamka shirkadaha soo saaridda talaalka ku mashquulsan ee talaalkaasi wada soo saaristiisuna waa 20 shirkadood oo dhanka dawooyinka marka horeba shaqadooda ahayd, iminkana gacanta ku haya soo saaridda. 20kaasi shirkadood dunida caalamka oo dhan bay ku kala daadsan yihiin. Jarmalkuna laba shirkadood ay ku leeyahay. Haddaba mid kamid a labadaasi shirkadood ee dalkan Jarmalka ayaa waxa ay horta shirkadan waa shirkadda ku taalla magaalada Mainz, waxaana la yihahdaa BioNTech magaceeda. Maraykanka ayaa ku maalgashanaya shirkadaasi haddii ay soo saarto dhammaadka sanadkani talaalka, hadday soo saarto dhammaadka sanadkani in Maraykanka ay u dirto 100 milyan oo talaal ah wejiga ugu horeeya marka soo baxo. Marka way sii badanaysaa dirista, marka sababtaa dadka Jarmal, dadka Maraykanka degan 100 milyan way ka badan yihiin. Saa daraaddeed horta 100 milyan ayuu wejiga ugu horeeya ka dalbaday haddii ay dhammaadka sanadkani soo saarto. Waxaanu arrintaasi damaanad ahaan u dhigi doonaa lacag ku dhow 2 bilyan oo euro. 100-ka milyan ee tallaalka ah ayuu damaanad ahaan usii dhigi doonaa in 200 oo bilyan oo euro uu sii bixiyo, isla markaasina sii yidhahdo labada 100 milyan iga sii, labada 100 ee bilyan iga sii haya, 100 xabo oo 100 milyan oo xabo oo tallaalana iisoo dira ama irbadood. Haddii irbad, haddii kanina la isticmaalayo warkeed ma hayo, laakiin kolley inta ugu badan ee la hadlahaya waxaa laleeyahay wax la isticmaali doonaa irbado haddii ay clean noqdaan ama dhibcoos indhaha la iskaga shubaya ama sanka la iskaga shubaya. Horta weligeed virus la iska tallaalaya kan ka hor maynu arag, marka wixii kasoo baxo ayaynu eegi doonaa. Marka iminka waxaad moodaa inay rajadii tallaalku soo dhawaanayso, islamarkaasina ay rajo badan kasoo muuqato in dhammaadka sanadkan insha Allah uu tallaal soo bixi doono. Sidoo kale waxaad ogeydeen in iyadana rajo badan laga muujinayay jaamacadda Oxford oo iyada lafteedu raacisay in wadamada China iyo dalka Ingiriiska ay ku hesh Dhakhaatiirtooda ama aqoon-yahanadoodu ay iska kaashanayeen soo saarista tallaalka. Arrintaasna rajo badan ayaa laga muujinaya. Wadamo badan ayaa xaaladoodu sii dhowdahay. Sidoo kale wadamo badan ayuu xanuunka kusii fidayaa oo dhibaato badan ku haya, oo ka kow yahay wadanka Maraykanka, oo isagu malaayiin qof iminka uu kaga dhacay, sidoo kalena boqolaal kun oo qof oo kale uu ka laayay. Insha Allah saaxiibayaal, waxaanu xog iyo war iyo wacaal aan maanta halkan idinka haynay intaasi ayaan idinku soo afmeeraynaa. Intaynu maalin kale iyo mar kale iyo meel kale kulmi doono, waa Axmed Baqayo idin leh.